Waxaa kaloo maanta kala hadalnay arrinta emergencyda ay soo korortay oo ah floodka ka dhacay roobabkii badnaa ee xalay ka da'ay magaalada Gaalkacyo, oo xoolo iyo dad badanba wax ku yeelay, hanti badan ay ku burburtay. Waxaanu ka codsanay hay'adihii UN tahay joogay inay si deg deg uga qayb qaataan gurmadka dadkaas iyo magaaladaas. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Maanta oo Axada, bishu tahay 5 bishii Nofembar 2023, waxaan Wasaaradda Qorshaynta ku daahfurnay barnaamijka Madasha Horumarinta ee Puntland, Puntland Development Forum. Barnaamijkaas oo ah barnaamij Puntland ay hore u culisay oo shaqayn jiray xilliyadii 2016kii, in dhawaalana aan dib loo activate garayn oo aan laga shaqaysiin. Go'aan ayaanu qaadanay inuu barnaamijkaas dib loo yagleelo. Asalka barnaamijkaas wuxuu yahay in barnaamijka horumarinta Puntland ee 5ta sanaa, Puntland 5 Year Development Plan, uu u noqdo qareen oo advocacy u sameeyo, uu noqdo meeshii loogu xoolo ururin lahaa, uu noqdo meeshii lagu hagi lahaa mashaariicdeeda, kadibna mashaariicdii marka la helo oo waddanka ay yimaadaan meeshii lagu qiimeyn lahaa oo lagu sameyn lahaa monitoring and evaluation ay guidelineska dowladda Puntland u wada mari lahaayeen. Barnaamijkan siduu u samaysan yahay waxaa weeye, high levelka waxaa chair ka ah wasaaradaha muhiimka ah oo sectorada xukuma ee dowladda Puntland. Afarta wasaaradeedoo structureka u samaysan yahay marka hore inay hogaamiyaan waxaa weeye Wasaaradda Qorsheynta oo qaabilsan qeybta economic developmentiga, Wasaaradda Waxbarashada oo qaabilsan qeybta social sectorka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka oo qaabilsan qeybta rule and lawga loo yaqaano iyo justiceka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo iyaduna qaabilsan waxaa loo yaqaano inclusive politics oo democratizationki iyo federalismkii. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay hay'adihii UN tahay oo co-chairka ka noqon lahaa sectoradaas. Waxaa ka mid ahaa hay'adda loo yaqaano UNSOM oo ka soo qayb gashay, hay'adda UNICEF oo qeybta social sectorka co-chair ka ah, hay'adda FAO oo qeybta economic developmentiga co-chair ka ah, iyo hay'adda UNDP oo qeybta rule and lawga iyo justiceka ka ah co-chair. Shirkaas si fiican buu nagu furay maanta, waana launch garaynay. Insha Allahna waxaan soo dejinaynaa schedulekii dowladda inteeda kale iyo wasaaradii uga qayb qaadan lahaayeen iyo sub clusterki iyo clusterski. Waxaa kaloo maanta kala hadalnay arrinta emergencyda ay soo korortay oo ah floodka ka dhacay roobabkii badnaa ee xalay ka da'ay magaalada Gaalkacyo, oo xoolo iyo dad badanba wax ku yeelay, hanti badan ay ku burburtay. Waxaanu ka codsanay hay'adihii UN tahay joogay inay si deg deg uga qayb qaataan gurmadka dadkaas iyo magaaladaas roobabku ay soo gaarsiiyeen, oo mission deg dega loo diro si deg dega wax looga qabto.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.